Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in xayiraad dhinaca socdaalka ay ku soo rogto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhammaantooda qorsheynaya inay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayay garab siyaasadeed u muujin doonaan, hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa ka fikirta aragtida ah sidii lagu xakin lahaa. Muuqaalkan ayaynu kusoo koobi doonaa xog la xiriirta arrintaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo fariintii uu ka soo diray, maxay tahay sababta ilaa imikan loo baahin laayahay? Muuqaalkeena ayaynu ku eegi doonnaa. Haddii aad nagu cusubtay, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu ku baahinno. Ila xilkasa oo muhiim ayaa inoo xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay qorshaynayso in gebi ahaanba ay ka hortagto socdaal ay doonayaan in magaalada Kismaayo ay ku tagaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si la mid ahna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaantooda waxa ay doonayaan in garab siyaasadeed ay u muujiyaan marka la eego Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo muran badan ay dhalisay doorashadiisii 25-kii bishan ka qabsoontay magaaladaasi. Villa Soomaaliya tani waxa ay ku noqonaysaa dhabarjab, waa haddii ay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo u muuqata mid madaxtooyada maamulkaas ay soo dedejinayso si ay si deg deg ah ugu soo magacaabaan xubnaha golaha wasiirada maamulka Jubbaland, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi uu doonayo in uu ka hortago gebi ahaanba qorshaha madaxtooyada qaranka ee ah waaranka lagu soo qabanayo oo ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ay u jartay si aysan u dhaqangelin. Waxa uu doonayaa xubno badan oo iminkan ka aragti duwan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu saami siyaasadeed uu ka siiyo hoggaanka maamulka Jubbaland, si la mid ahna garab siyaasadeedka iminkan uu haysto uu doonayo in uu sii xigsado. Waase tan keenaysa in madaxdan oo doonaya inay u safraan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, in villadu ay ka fikirto in xanibaad dhinaca socdaalka lagu soo rogo. Sidan oo kale waxaa kol hore u sameeyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo hakiyey socdaal madaxweynayaashii hore ee dalka, oo iminkan Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas ahaa madaxweyne hore, iminkanse ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kusoo rogay xanibaad dhinaca socdaalka. Villa Soomaaliya waxay qaadaysaa waddadii la xiriirtay xanibaadda dhinaca socdaalka oo kol hore madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isticmaalay. Geesta kale, waxa uu qorshuhu uu yahay in magaalada Garowe uu kasoo kicitimo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo dhowaanahanba xiriirka kala dhexeeyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xumaa, hase ahaatee markan u muujinaya taageero iyo garab siyaasadeed xooggan. Warqad ka dhan ah xubnahan ayaa la dhigay ayraboodka si aysan u aanbabixin. Geesta kale, maxay tahay sababta ay bulshada Soomaaliyeed ay u soo bandhigi la'dahay madaxtooyada maamulka Jubbaland khudbaddii xasaasiga ahayd ee shalay uu jeediyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Ilo muhiim ah oo ku sugan madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo xaqiijiyey in sababta ugu weyne ay tahay in khudbaddaas ay ka buuxeen ereyo badan oo xanaf ah iyo hadallo iska hor imaanaya oo uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe jeediyey xilli caro xooggan wejigiisa ay ka muuqatay. Waxayse keentay in gebi ahaanba dib loo dhigo baahinta khudbaddaasi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in gebi ahaan madaxtooyada Jubbaland ay qorshaysay in aan la baahin khudbaddaasi. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.